Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta leh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale iyo rootiin kale iyo maalin kale oo cusub. Asxaabteyda, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Asxaabta cusub oo nagu soo biirayso, intii hore noola joogtana waxaan leeyahay aad waa mahadsantihiin, khayr Alla idin siiyo, naftiin waalidkiina laa cafiyo, aad waa mahadsantihiin. Waan idin mahad celinayaa 1001 jeer asxaabteyda. Jawiga maanta oo Nairobi waxaan ku dhahaa maasha Allah tabaaraka Allah, waa kuma dhihi rabaya jawiga Nairobi maasha Allah. Waa maalmahan qabow noo jira, laakiin xooga huurhuuraa jiray, roobaa noo soo socday, xal roobaa noo daay, alxamdulilah. Haddana cerka way xiran waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Nairobi idaa iska qabow ehba, laakiin mararka qaar huuraa jira habeenka imaanayo. Marka alxamdulilah, waa kaasaa. Waxaan ku dhahay inta iisoo duceysa aadaad waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkeena Allah cafiyo. Waxaan idinka codsanaa haddaad subscribe ii ahayn, subscribe ii saar, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga xaggiina waaye. Subscribe-ka waxaan ku dhahay wadadii af oo 5000 aan ku soconnaa. Marka 5000 inaan buuxino, asxaabtiina usii share garee, khayr Allah idin siiyo. Welina dhuunta waa iga xirantaa, ma aqaan quun ma ahaayo, ma ogi. Marka bakteriina cuna, bakteriinkana xasaasiyo igu kiciyey. Marka waa kaasa asxaabteyda, insha Allah waa iska fiicnaan doona hadduu Ilaahay yidhaaho. Meeshaana maanta waxaa usoo adeegtay, idinma soo sheegin, wiilan eedo u ahay, walaalkay macaana wiil oo dhalay, isku meelaan joognaa. Marka idinma soo duubin aniga, idinmana maarata waxaa u ahay soo dhigin. Marka waa iska mashquulsanaa, mashquul mashquulan ku jiro, howlo kale ay haayay. Alxamdulilah, hadda waa kasoo dhammaaday. Marka maanta maashaan waxaa usoo adeegtay Muno, gabadhayda usoo adeegtay wiilka oo abtigeed. Waa kaasa hadda saasaa loogu soo adeegay. Hadday walaal kula dhalanaan ku dhahay waraabaa ku cunay. Marka waa kaasaa hadda waxaan ku dhahay walaasha haddaysan kugu soo adeegayna iskaas ka saqiirtaba intaa yartaaba iyo soo gaaray. Walaashaasaan dhar haddayna kugu keeni adoo yariis aysan kugu soo adeegaynin, maasha Allah tabaaraka Allah, way ka dhista wallahi. Waxaan ku dhahay maasha Allah, Muno way soo adeegtay. Ilmaha walaalkeena waa jecelnahay, walaalahay ilmahooda dhan waa jecelnahay. Aniga walaalahay waxaan ku dhahay hadda labaa ila joogto, saddexna way iga maqan tahay. Iyo harid haddii kuwa kale ila joogi lahayn ayagana saan loogu soo adeegi lahay markay dhalaan. Marka Ilaahay meesha joogaan Allah ku xifdiyo. Marka waa kaasahay hadda Muna Cadee usoo adeegta walaalkeed Ismaaciil aa la dhahaa wiilka. Walaahi waxaan ku dhahaa wiig iyo bar mise 2 wiig camal uu hadda jiraa, 2 wiig weli uma dhammaanin. Marka uu joogaa, ma idin soo dhigin mana idin soo sawirin. Marka aad waa mahadsantihiin asxaabteyda, share-ta, commentiga, subscribe-ka xaggiina waaye. Khayr Allah idin siiyo, naftii waalidkeena laa cafi, aad waa mahadsantihiin. Anigana video inaan idin soo geliyo maalin kasta igu halleeya insha Allah biidnillah hadduu Ilaahay yidhaaho. Aad aad waa mahadsantihiin, khayr badan Allah idin siiyo, naftiin waalidkeena laa cafiyo, waalidiinta inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Allah noo siiyo insha Allah biidnillah. Waxaan ku dhahay wax ka maqan oo meeshan aan la keen dhar malahan, hadday noqoto kii dhaxanta, hadday noqoto kii caadiga marka oo kuweelada qabowada jiran loo gelinayay, shoppingka, wipes-ka, waxaan ku dhahay xafaayadahooda, welina hadiyadaha far kama qodnaan ku dhahay, far kama qodno. Marka khayr Allah idin siiyo, aad aad mahadsantihiin asxaabteyda. Marka waa kaasa hadda qalashana waxaan rabaa inaan kusoo kariyo casho, rooti iyo maraqaan rabaa. Rootiga laakiin idinma duubin anoo qasaayo, waxaan soo duubay bes keliya anoo dubaayo. Marka waa kaas hadda rootigana waxaan kusi degdegaan ku sameeyey laanoo banaankan jiray ama imida oo markaas imidaan hore ka sameeyey, hataa si fiican iguma uunan qamiirin. Markuu qamiirana waxaa ka garanaysaa rootiga asigana wuu isqabsanayaa, wuu furfuuraa. Marka waa iska bobsiiyey, waxaan dhahay ku qabatay qadar eeba waa la qaataa. Marka waa daahsanay hadda saacadan ilmaha seexanayaan haddii aan sii sugo. Marka waa kaasa hadda maraqayaan soo karinayaa. Maraqa markaan soo kariyane, hilibka hataa horaa laiguu sii saaray, markaan saar xayaajiriisiyaa sii saartay asoo karsanaa imid. Marka waa kaasa hadda waxaan ku dhahay intaana isku soo karinaya insha Allah biidnillah. Fiidiyoyaashan waxaan jeclaa mutataali inaan ka dhigo oon isku soo xejiyo insha Allah biidnillah hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka asxaabteyda waa idin jeclahay, Ilaahay khayr idin siiyo, meel kastoo joogtiin Allah idinku ammaansado, Ilaahna na xifdiyo, owlaadana baari Allah nooga dhigo, owlaad baari oo saalixiin oo barakaysan Ilaahay ha nooga dhigo. Intaan owlaad haysano owlaad baari oo saalixiin Allah siiyo. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa dembigeena, dembi waalidkeen, dembigeena iyo dembi waalidkeen Ilaahay inuu cafiyo, Ilaahay inuu dembi dhaafo, qaatimada noo toosiyo. Hadda qaatimo waxaaba la joogaa wiilka oo waalidkiis dilaayo, waalidkana oo ilmihiisa dilaayo, waalid iyo wiil isu soo fadhiisanayaan meel iscaynayaan. Marka Ilaahay ka magan galnay, Ilaahay ka magan galnay wixii nacay lahay oo meel inta noo soo fadhiisto maaragta waxa waaye meeg kula qaada lahay. Ilaahay maaragta ha saqiiriyo. Waxaa ka faa'iideysa ma lahan, waxaa ka dheefaysa ma lahan. Waalidka kii laga xishoon jiro oo la ixtiraami jiro.
Madaxa loo raaricin jiro waaye, laakiin sanadka aqar zamana la joogaa. Waxaa arkay gabar hooyada dacweyneyso, wiil aawadiis dacweynaayo, hooyo gabadheeda dacweyneyso, dadka maarata hortooda ku ceebeyneyso. Haddii xataa cunugaaga xumaado oo cunug xun yahay, inaa u aamustaa leedahay oo shib u tiraahid. Marka waxaan ku dhahay wax kasta fayuus ay dadka galeen, dadna waxaa ka gala maaragta hunguri ama lacag ku hesho wax laydin siiyaa. Maamada waa dhibaataysantaha ha lagu dhaho, ama gabadha waa dhibaataysantaha ha lagu dhaho, laakiin sumcaddaa wax kasta ka wanaagsan. Sumcadaadana asturatid, Ilaahay aad baridid. Intaa bili aadan aa isu jilci laheed, Ilaahay inaad isu jilcisid, Ilaahay aad tuugtid, Ilaahay aad tiraa, "Ilaah yo Rabbi Raxmaan oo ku tuugaahe, meesha aan ka oomanaha iga waraabi," inaad dhahdaa ka fiican. Wax bili aadan kuu soo arooriyey oo lagu siiyey, birina waa lagugu caynaa, waana ka baahan tahay. Oo waxaan ku dhahay beenbeen iyo turufaa ku keentay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta iimaanka Allaha nagu dilo, iimaankana Allaha noo sugo. Iimaanka haddaa Ilaahay kaa qaado, wax faa'iidaho leedaha ma lahan. Marka aan waaba yaababa TikTok dhan iska dhaafaan aan jeclaystaba, laano wax leekaas yaa abiya arkay marba marka dambe wax kaasi yaabiya le arkay, wax waxaa arkay mucjiso ah oo maskaxdaada aynan gelin le lasoo dhigaa. Marka Ilaahan ka magan galnay. Marka waa kaasaa, gacantana meelay ka guban tahay, dhab dab digsiga qabsada. Anoo u malaynaa digsiga inuu qabow yahay, kana ma aan ka horreeye waaye, lee gacanta saa ugu dhaweeye, dhab la u siista. Marka waa kaasaa, hadda bardho yaraan kusoo daray, karooto yaraan kusoo daray, babrikaan kusoo daray, cusbo iyo maraq digaag yaraan ku darayaa, tuunaan soo tuntay, kabsar caleen ma lahayn, aan kusoo dartay. Marka waa kaasaa, hadda waxaan ku dhahay wixii isdhan isku dhammaystiray. Hilibkana uu bisil yahay. Waxaan rabaa baradhada kaliya inay bislaato, maraqana oo maaragta oo isagana isku dheeli tirmo soo kusoo baxaan oo isla arki doonaa insha Allah biidnillah. Saxaabteeda, fiidiyoyaasha xiga insha Allah fiidiyoyaal dhadheer oo maasha Allah tabaaraka Allah idiin soo duubi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Dhiirigeliya adinkana, commentiyaal iisoo qoraa oo i dhiirigelin ah oo ay leedihiin kusoo baday fiidiyoyaasha insha Allah hadday idin cajibiyeen. Waxaan idin cajibina, waxaasna ma cajibina, ka dhaafi dhaha, waa ay dhihi kartiin asxaabteyda tihiin. Maaragta waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Marka waa kaasaa, daboolkiisa aan u dheereynayaa rootigigan. Waxaan rabaa foornada inaan gashto. Hadda waa fidiyey, saxankan saarsaaray. Marka meelaan dhigayaa, marka laba saxanaan kala saaray. Marka meelaan dhigayaa, markaan soo dubo rootiga oo soo qamiiro, foornadan gelinaa insha Allah. Waa isla arki doontiin, waa isla arki doonaa insha Allah biidnillah. Waa kaasaa, hadda waa geliyey foornada. Marka waa u daaray, kor iyo hoosaan u daaray. Markuu soo gaduuto oo hoos ka gaduutana, koraa u dhaafi doonaa insha Allah biidnillah hadduu Ilaahay yidhaaho, si uuna hoos ugu gubanin rootiga. Markastaba hoos ee foornada aad ay maaragta waxa waaye ugu dhowdahay, marka gaduuday ka noqona. Waxaa fiican kor iyo hoos inuu kor xoogaa guduudka zaaid u bato. Markaan soo dubo, waa kanaa saana kusoo baxay. Maanta idin sheegay qamiir zaaid ma naqana idin dhahayay, laakiin saan ah baaba jecelba dooqiisoo noqday. Anaga waxaan jeclaa boolida oo buufbuufka, asagana wuxuu jeclay rootiga xoogaa adeega ah. Marka waa kaasaa, rootigeen waa soo dubanay. Markaan ilmihii iyo wixii cashada kala siinay, kala seexinay, aniga iyo waxaa isku soo harnay iyo Xayaat iyo dumaashadey Fahma Cadey isla casheynayna. Asxaabteeda, khayr badan aan kaaga tegaa insha Allah biidnillah. Mac salaama aadan leeyahay, mar kale iyo maaragtay noola kulanto. Ilaahay hana gaarsiiyo mar kaleeto, waa maaragta aan video kale idiin soo gudbin doono insha Allah biidnillah. Ilaahayna nafteena, waalidkeena Allah cafiyo, Ilaahayna.